Munaasabadda qaadista qalabkani oo loogu talagalay ilaalinta iyo la socodka hawada sare ayaa maanta lagu daabulay diyaarad nuuca xamuulka qaada gudaha garoonka Aadan Cadde, halkaa oo ay goobjoog ka ahaayeen Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, Maareeye ku-xigeenka Maamulka Guud iyo Amniga Garoonka Aadan Cabdulle Duuliye Sare Cidruus Axmed Kaahiye, Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo warfidiyeenka kula hadlayay gudaha goobta ayaa sheegay in hay'addu ay ku dhaqaaqayso dib u howlgelinta qalabka adeegani si ay Soomaaliya ula socoto gacan ku haynta dhaqdhaqaaqa iyo xakameynta hawada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan tan sare ee xagga duulimaadyada.
Waxaan markhaati ka nahay qalabkii wasaaradda iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ugu tala galeen in kor loo qaado adeega ay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed siiso dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya oo loo wado magaalada Baydhabo. Mudane wasiir, magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay garoomada ay dowladda federaalka ama hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay u cayimtay in maaragtay ay kordhinayso coverageka hawada Soomaaliya, raadiyaasha lagu xiraa in si fiican diyuuradahoo dhan ay u gaaraan. Boosaaso ayaa qalab sidaa lamida ka socdaa oo maaragtay rakibaadii ay gabagaba maraysaa. Baydhabo waxaan sugaynay towerka in la dhammaystiro. Towerka wuu dhammaystirmay, waan la wareegnay. Haddana qalabkii ayaa la geynayaa, injineeradii rakibayeyna dhammaantood wiigan ayay ka daba tegayaan.
Wasiirka Gaadiidka Duraan Axmed Faarax oo dhinaciisa hadallo ka jeediyey munaasabadda qaadista qalabkani casriga ah ayaa sheegay in hay'adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka ay horey ugu diyaarisay shaqaale iyo xirfadlayaal loo tababaray isticmaalka qalabkani, isagoo xusay in tallaabadani ay jawaab u tahay hadaladii been abuurka ahaa ee laga faafiyey toddobaadkii tegay.
Dadna waa dabeecad fiican oo dabeecadaha shinnida oo wanaagsan, oo shinnidu meel fiican bay tagtaa, wax carfoon bay keentaa, malab wanaagsan bay samaysaa. Marka waxaan rabnaa dadka waxyaabaha aan macnaha lahayn oo jirin oo sida diqsigii wax xun kula dhacdhacaya, dadkaas waxa weeye waxaan isleenahay inay dad qaabay u rabaan. Marka gunnimada la sheegaa waa waxaas oo kale, qof waxaan jirin oo been abuura oo wax xun uun sheegaya oon dalkiisii iyo dadkiisiiba inuu xumaan ka faafiya sheegaya, gunnimadu waa midaas weeye. Marka waxaan isleenahay dadka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan oo indhaha wanaagsan leh oo dabeecadda aan sheegno shinnida oo kale lehna waa kuwa hadda u jeeda horumarka iyo wanaagga ay ku tallaabsanayso hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay run ahaantii guulaystaan leenahay. Waan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo eerborada dalka oo dhan in la wada gaarsiiyo waxyaabahay u baahan yihiin, ama qalab ha ahaato ama tababar ha ahaato ama shaqaalaba ha ahaatee, si fiican ayayna ugu socotaa. Marka runtii aad baan idinkaga mahad celin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.